Aduu calaa kulli xaal waxay isugu yimaadeen garan maayo, wuu dilay oo gacan buu saaray.
Kow.
Waxa saddexdiina way ka dhaceen, saddexna way dhaqaaqeen.
Waaya.
Gacan dhaawac buu ka gaadhsiiyey, ciridka iyo bismo oo dhan dhaawac baa ka gaadhay.
Waaya, waa arka videoga.
Kadib isagii waa la soo xidhay, odayaashiisii oo aabihii ka mid yahay iyo nabadoonkoodii baanu isu nimi.
Waaya.
Waxay yidhaahdeen waxan waa dhaceen, gabadha aan dawaysano, ilkahana aan u gelinno, marka ay bogsatona xuquuqdeeda aan isaga nimaadno.
Waaya.
Waxna maanaan kala qorane, heshiis afa buu ahaa.
Waaya.
Kadib anuu waa ku aaminay, aduu gabadhii way daweeyeen, ilka yarana way u geliyeen. Xilligii ay xaajada inaanu isaga nimaadno aanu ka balansanayn, isaga iyo nabadoonkoodii iyo aabihii midna wuu iga qaban waayay telefoonka, xidhiidhkaa lay jaray.
Waaya, cajiib.
Lambaradaydana block baa la iska saaray.
Waaya, cajiib.
Marka arrinku saasuu u dhacay, gabadhaas way dulman tahay. Ana nimankaa garowshiyo waa uga waayey xaqoodii. Waxa weeyaan heshiiskii hore ee afka ahaa ee nala galeenna may dhammaystirin.
Waaya.
Saldhigga Yaaqsi dhexdiisay ahayd may dhammaystirin.
Waaya.
Arrinku halkaasuu marayaa, Daahirow.
Waayahay, marka arrinta waxaa la rabaa halkaas inaad ka ambaqaadaan. Haddaa idinku soomaalinimo ku heshiin weyseen, gabadha cadaaladdan u gudbinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa. Waxa weeyaan wax dhinaca cadaaladda garab ku siiya gabadha haddaan helo, anna diyaar baan u ahay wixii igaga xidhan, aad baan ugu faraxsanaan lahaa.
Waaya, intaasaan raba inaan kaa xaqiijiyo. Waa masan Suldaan, waa masanta. Asalaamu calaykum.
Allah ku sharfo, waa dulman tahay gabadhaas, xuquuqdeedu waa maqan tahay. Haddaad u hiilin karto, Allah ku sharfaniyo.
Thank you, thank you. Haye, asalaamu calaykum. Soomaaliga waa maqlaysin, gabdhihii Soomaaliyeed heerkaasay marayaan. Haddaana annaga u qaylin, haddaana annaga haddaana u dagaalamin gabdhaha Soomaaliyeed, cidda u dagaalamaya keena. Haddaa hadda wiilkaas adeer ku ah aan u hiiliyo oo qabyaalad u hiiliyo, bal ka sheekeeya inaadan ku dhaarshay dulmiga aad dadka Soomaali
Gabadha weyne marka jawaabta gabadha see sheegta la uu sheegale intii gabadha tiri uu dhahay.
Bal fiiri, ilaahay ku dhaarshay dadka Soomaaliyeedow.
Bal asagana suu ugu qoqoslaya ugu jeejeesay ciila iga qabta walaahi Daahira walaahi.
Dhibaatada gabdhaha ay qabaan hadda waxaa laga yaabaa caawa ninkaas reerkiisu inay soo wada saartaan justice for hebel hebel, loo bannaan baxo, la yidhaah Daar Calasow fuustoo waday, reerkeennuu ku waday, halkaasay war ka bilaabayaanba. Waa kaa adeer ku ahay, fiiri. Hadduu Isaaq ahaan lahaa, Isaaqo dhacaa waa soo bannaan bixi lahaayeen. Ha Daahir Calasow fuustoo nagu wadaa. Waxay ka dhigan tahay in codka gabdhaha Soomaali la baabi'iyo, gabdhihii qaati bilaahi laga taagan yahay, gabdhihii waxaa la leeyahay maxkamadda iska xaadiraya. Maxkamadda ragga waa dhibsadeen, runa ii sheega, ragga maxkamadaanu waa dhibsadeen, halla xiradaas ku hayaan. Waxay leeyihin Daahir waa tuug, 30% oo raacsadaa, fuustoo soo riica, meel kasta eedayn. Anoo ma gabadhaan aqaanaa Isaaqa.
Daaro ninkii yahay asaga ninkii yahay.
Ninku waa adeerkeen, waa nin Maxamuud Hiraabo Dudublaa. Ani hadda ma gabadhaan aqaanaa.
Daahiro.
Wallahi waa
Daahiro, odaga maxaa u weydiin weyda ninka majuga jugmaa gaartay isaga wax muu sheegtay, maxaa u dhihi weyda?
Waa weydiin karaa.
Weydii, because isaga wuxuu yidhi waa la ii dila soo maa.
One minute.
War wiili gabar Daaro gabar baa always dilaniyo. Nin maxaa gaarayo?
Daahiro, waxaa kaloo weydiisaa ilaa heer maxkamad ma laisla gaar weydii.
Caaqil Cabdullaahi tan waa ayaa.
Ah, ilaa heer maxkamad ma laisla gaaray? Maxkamad maxay ku xalisay? Ma la xiray?
Caaqil Cabdullaahiyow, wuxuu dhahay, wuxuu wiilka dhahay, aniga wadnaha i duleelo oo gacan baa barlesi noqotay oo si xun bay ii dishay gabadha.
Yara baxoo soo noqonaya yar waan kugu dhiibaya.
Haye.
Yar ku soo yar hal minute.
Haye.
Qof la yar hadlaya.
Dhegeysta.
Gabdhuhu ilmihii la rafaadsan yihiin, fiiriya. Wediga ragow banaanbaxayo aniga i eedaynaye, gabar ilma laga dhalay oo ilmihii ay waday caawa oo dhaktar intay xanuunsan dhakhtar geysa, lacag laga rabo, lacagna aan hayn, hooyadii aabbaheedna aan ag joogin, cid ay ku oysana aqoon, ninkii ilmaha ka dhalana uu leeyahay aniha isoo wicin telefoonkayga, maxay samaynay? Bal ifahansiiyo. Gabar afartii ilkood, lixdii ilkood ugu horreysay laga riday, cid ay u dacwootana aan lahayn, ninkuna uu ka lacag badan yahay, maxay samayn kartaa gabadhii? Fahansiiyo. Gabar la kubsaday, qabiilkeeduna in la kubsaday inay sheegtay ceebay u arkaan, haddaysan gabadhu ooyin oysan bannaanka u soo bixin, maxay samaynay? Fahamsiiyo. Haye haye, haddaad wax kasta oo gabar Soomaali lagu sameey tiraa waa fuusto, qof kastoo la dulmiyo waa fuusto. Haye.
Daahiro, maxkamadda qofna loo joojin maayo maxkamadda.
Maya, maya, aniga maxkamadda kama wado. Dulmiga micnaha gabdhaha Soomaaliya laga gelan ka hadlaa, maxkamadda ayagu ma maamulaan, laakiin dulmiga laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed.
Daahiro, waa dulmi weyn.
Micnaha maaha inaa maalin walba gabdhahayna horteena lagu dhibaateeyo oo la dhaho haa naagtan maxay la ooyne, maxay qabiilka u ceebayne, maxay kufsiga u sheegay, qol ka soo furtaan. Ma waa inaad gabdhaha Soomaaliyeed u hiilisaan. Haddaa rabta inaad maxkamadda luu keenin, waa inaad gabadha Soomaaliyeed waxba ka sheegin, waa inaadan dhibaatayn, waa inaad xaqeeda siiso. Kufsi cidna ceeb kuma aha. Haddaa gabar kufsito lagu sheega, dilku cidna ceeb kuma aha gabadha. Haddaad gabadha disho, haddaad gabadha disho, maxkamadda lagu keena, lagu sheega.
Haye.
Way war gabdhahan haddii dadkii fiiri, dadkeedii iyo ehelkeedii hadday cadaalad u raadin lahaayeen, meeshan ma timaadeen. Dhibka jira waxaa weeye gabdhihii xataa kuwii baxshay iyo dadkii bixiyey dabageli mayaan. Ninkii la siiyey hadday dabageli lahaayeen oo ay maaragtay ay la xisaabtami lahaayeen, qofka halkan ma imaadeen mogta. Meeshan kasoo doonaya. Hadduu ogsoon yahay, ha hadduu ogsoon yahay in xal uu helayo gabadhan masaakiinta ahi oo ilmaha lagu dayacay oo dhibaataysan, hadday ogsoon tahay reerkeedii iyo walaalkeed ama aabbeed hadduu cadaalad u raadinayo oo ninkii la dabagelayo, maxaa kasoo doonaysaa maxkamadda?
Muxuu kasoo doonaya meeshan?
Waxba kama soo doonaysa.
New Robson, Robson, mi maqlay taliya?
Si fiican.
New maxkamadan darteed guryo badanaa ku dhisan badaa furta maxkamadda ku yaal isdhow la isku cabsiinaya.
Daahir, dadka suldaan ku celiyay ku dhaheen, waxay rabaan inay ogaadaan beentiis.
Familkii laba habeen kala xanaaqa maxkamadda aadaya.
May, gabadha way dishay ninkan horta, run marka hadlaa, way dishay, laakiin goormay dishay? Layd bay dishay.
Naagta xoog weynayda ayada naftarkeedii baaba qof bahalkii kale aba.
Hadda waa qof ilkihii tubtee. Ma ii soo diraa videogeed? Ma ii soo diraa aragtida?
Daahiro, noo soo dir, ii soo dir bal, ii soo dir bal fiiriye.
Noo soo dir, noo soo dir.
Laakiin Daahiro, gabadhan, laakiin gabadhan lixdii ilkoo laga daadiyey ciyaar ciyaar maaha.
Qalbigaa ku jabaya video
Maxaa nin beerka duleelay hirfaha u laabtay, maxaa dhacay ninka?
Maya dee, laakiin maya dee, lixda ka war, lixda.
Ninkii waaba dishay, ninkii dishay.
Fiiri. Ninka waxay dishay, fiiri, markii ilkaha ka daateen xanuunkii qabto dhalay jabsato beed.
Haa.
Dhala agtaa lay jabsato, wadnay ku dhufatay, wadna dhinaciisa.
Waa markuu dhibka gaaray, ka hor maaha.
Haa, mayba dhibka markuu gaar dhaawac jugta intay ku socoto ah dabcan saa isleeyahay.
Naag kaa waaweyn, naag kaa weyn laskuma taabtaabto. Naagta dee markaa weynta kaa xag weynta.
Gacana barlaati ka dhigto waa adagta qoftan wala gacana dhaqaaqayna.
Inay ka weyntaasay ku ogaataa.
Waaba ka weynta ma naagta ninka dishay way uga weynaan weyna naagta waaba dishay.
Videoga waxaa soo geliyey snapkaygaa soo geliyey, kasoo daawo. Queen Soy Soy isku dhegan 12 haddaad haysan halkaasi kasoo daawo.
Daahir, ii soo dir.
Magacaygaa siduu u qoran yahay oo isku dhegan waaye.
War gabadha aawo baafinta rabta aawo, gabadha baafinta rabta aawo. War wax ubax soo tuura bal.
Hal mar hal mar booska isii.